Waliyumaxisa, iyo inuu Alla shaandheeyo, Alle inuu kala shaandheeyo, dadka kala saaro. Allahu Alle aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, midka u jihaadaya mid kale ayuu arrinkaasi u yeelay. Wayamxaqa, iyo inuu Alla maaragtay tirtiro alkaafiriina gaalada. Amtaani marka dhinac bay jirtaa, bal baan kusoo fasiri jirnay, bal iskaba daaye. Axasibtum, xasibtum hamze ayaad keensanaysaa oo waxaad leedahay: axasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu, inaad galaysaan, aljanna, jannada, walamaa yaclam illaahu, asagoon Alla muujinin oo Alla maaragtay uusan daahirinin, aladiina kuwa jaahaduu ku jihaaday jidkiisa oo minkum adinka idinka mid ah. Marka walamaa yaclam illaahu inuusan Alla ogaan, tafsiirkaasi dee Alla waa og yahay sooma, laakiin annagaa naloo cadaynaya midka baashu ay dhab ka tahay in kale. Imtixaan baa imaanaya, waa la isgelgelayaa. Minkum adinka idinka mid ah. Wayaclama Alla inuu maaragtay muujiyo asaabiriina kuwa sabraya. Walaqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaydeen tamanowna kuwa tamaniya oo jeclaysta almowta mowtka min qabli horaan an talqawhu, intiinaan la kulmin arrintan. Faqad xaqiiqee ra'aytumuuhu, waad aragteen, walxaal adinko wal antum adinko tanduruuna eegaya. Wamaa Muxamedun, Nebi Maxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul maahane, qad khalad ay tagtay min qablihi hortiis arusulu rusushu. Afa in maata, hadduu dhinto, ow qutila ama la dilo, inqalabtum, ma waxaad u godoomaysaan calaa caqaabikum, ciribtiinna, cirbihiinna. Waman ruuxii yanqalib u godooma calaa caqibayhi ciribtiisa falan yadura Allaha, Alla ku dhibi mayo, shay-an waxba. Wasayajzi llaahu, Alla waa abaalmarinayaa, ashaakiriin, kuwa ka shukriya nimcadiisa oo rumeeya. Wamaa kaana ay wamaa yanbaqii, uma ahaato, uma habboona, uma maaragtay ahaato, linafsin naf an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi, idanka Alla maahane. Kitaaban kitaab bay ahaatay, mu'ajalan ee la jaangooyey oo ayaa lagu wakti qabtay. Waman ruuxii, waman qofkii yurid doonaya thawaaba adunyaa, adduunyada abaalkeeda, nuutihii waan siinaynaa minhaa adduunyadii. Waman ruuxii yurid doonaya thawaaba alaakhirati, aakhirana, nuutihii waan siinaynaa minhaa aakhiro. Wasanajzii, waanu ka abaalmarinaynaa, ashaakiriin, shaakiriinta mu'miniinta ah. Waka'ayin, in badan, min nabiyin, nebiyaal ah ayaa qaatala la dilay, macahu asagoo ay la jiraan, ribiyuuna kooxo, kathiirun oo badan. Famaa wahanuu ma aysan niyad jabin, limaa shayga asaabahum gaaray fii sabiili illahi jidka Alle, wamaa dacufuu ma aysan daciifinin oo ma aysan taag dareenin, wama stakaanuu isma aysan dhiibinin. Wallahu Alle yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina kuwa sabirka badan oo ku sabra diintiisa. Wamaa kaana ma ahanin qawlahum hadalkooda ilaa an qaaluu inay dheheen: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dembiyadeenna, wa israafanaa xadgudubkeenna, fii amrinaa arrinkeenna aan ku xadgudbayno, wathabbit Rabbiyow sug, aqdaamanaa gumadaheenna iyo lugaheenna, wasurnaa nooga hiili, cala alqawmi qowmka alkaafiriina gaalada ah. Faataahum Allahu, Alla waa siiyey, thawaaba addunyaa abaalka adduunyada, wa xusna thawaabi alaakhira iyo wanaagga abaalmarinta aakhiro. Wallahu Alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin kuwa ixsaan ka sameeya ayuu Alle jecel yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, in tutiicuu haddaad maqashaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yaruduukum waxay idiin celinayaan, calaa caqaabikum ciribtiinnii iyo gaalnimay idiin celinayaan, fatanqalibuu haddaad markaad gadoontaan oo aad maaragtay raacdaanna, khaasiriina kuwa khasaaraad tihin.
Bal illaahu.
Alla ayaa mawlaakum hiiliyihiinna ah, wa huwa Alla ayaa khayrun u khayr badan annaasiriina cinta ehelisa. Sanulqii waan ridaynaa fii quluubi aladiina
Qalbiyadooda dhexdooda.
kuwa kafaruu gaaloobay alrucba argagax baan ku ridaynaa, bimaa shaygii sababtiis ayaan argagax ugu ridaynaa, ashrakuu ay la wadaajiyeen, billaahi Alle ay wax la wadaajiyeen oo ilaahyo kalaa jira ay yidhaahdeen, maa lam yunazil wuxuusan Alle kusoo dejinin, bihi dhexdiisa, sultaana wa xuja ah. Wama'waahum booskooda annaaru naar buu ahaaday, wa bi'sa waxa baas lahaaday mathwa alظaalimiin hooyga iyo hooyaatanka ay u hooyanayaan kuwa dulmiga sameeyo dhaalimiinta ah. Walaqad xaqiiqee sadaqakum Allahu Alla waa idin run sheegay wacdahu ballankiisa, id waqti taxusuunahum aad cirib tirayseen Oo aad baabi'inayseen gaalada biidnihi idankiisa, xataa ilaa intii fashiltum aad ka fashilmateen, wa tanaasactum aad ka doodeen, fi lamri arrinkii aad ka doodeen, wa casaytum aad caasideen nebiga aad caasideen, oo qoladii dhabarjebinta loo diray oo 12-ka ah layiri halkaas naga difaaca ayaa meeshii ka soo gacday. Min bacdi maa araakum, markii aad aragteen, maa shayga tuxibuuna aad jeceshihiin, minkum waxaa idinka mid ah, waa lagu canaananayaa. Waxay yidhahdeen waa la guulaystay. Markaasuu meeshii nebiga uu u diray ayay ka soo degeen. Markaasaa lagu canaananaya inaad qaniimo doonayseen. Minkum waxaa idinka mid a man cid yuriidu doonaysa addunya addunyo, wa minkum waxaa idinka mid a man cid baa idinka mid a yuriidu doonaysa alaakhira aakhiro. Uma intaas ka gadaal sarafakum alla waa idinka jeediyey canhum xaggooda liyabtaliyakum si uu idin imtixaamo. Walaqad xaqiiqee cafaa waa dhaafay cankum arrin xaggiinna wixii aad samayseen alla waa idin dhaafa. Allahu akbar, imtixaan baa la marsiiyey. Wallaahu alle duu fadlin allaha dheeraansiinta u saaxiibka ah weeye cala almu'miniin, mu'miniinta uu dheeraadsiiyo. Allahu akbar, dadka mu'miniinta ah alla waa dheeraad siiya.
Id idtan waa daraf meelaan ku tacallujidno ayay rabtaa. Marka liyabtaliyakum oo kale aan ku xidhaynaa. Id waqti ayuu alla idin imtixaamay, tusciduuna ay tubciduuna aad fogaanayseen ama aad dheeraanayseen, ay tubciduuna aad fogaanayseen oo aad cararayseen baa loo jeedaa, ay fuliyoobayseen. Walaa tal'uuna uunan jalleecaynin oo eegaynin calaa axadin qofna uusan maaragtay wax eegaynin. Waalrasuulu nebiguna, alrasuul ra waa weynaynin, raad waa kor dhigantay. Waalrasuulu nebiguna yadcuukum wuxuu idin yeerayaa, yadcuukum waa dhawaaqaya, waa idin yeerhayaa, fii ukhraakum gadaashiina ama maaragtay jameecadii dhexe, jameecadii dambe dhexdoodii ayuu idinkaga yeerayaa. Jameecadii dambe oo hartay waa kuwii sagaalka ahaa ama 12-ka nin ahaa dhexdooda ayuu idinkaga yeerayaa. Fa athaabakum alle waa idinku abaalmariyey ghamman walbahaar, biqamin maca ghammin walbahaar kale la jiro. Oo maxay tahay labada walbahaar? Waa jabkii ay jabeen markii hore saxaabadu waa guulaysteen, khalad iyo macaasi baa dhacday, nebiga la khilaafay, jab baa dhacay. Marka jabkii marka waa hadduu dhacay oo la cararay waa murugo, sooma waa murugo. Kan labaadna muxuu yahay? Nebigii baa dhintay baa la yidhi. Musiibo ka weynayd oo ku dhacday ma jirto. Likay laa taxzanuu si inaan u welwelinin, calaa maa faatakum wixii idinka tegey uga welwelin. Nin kasta seefti baa ka dhacday, gamaanyi hurdo bayba galeenba. Calaa maa faatakum wixii idinka tegey iyo walaa maa asaabakum wixii idin asiibay inaynaan ka welwelinin. Wallahu alle khabiirun allaha gun og weeye bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Tuma intaas ka gadaal anzala waa dejiyey calaykum korkiina min bacdi alqammi walbahaar ka gadaal amanatan ammaan ahaansho ayuu idinku soo dejiyey, nucaasan lulmo ah, yakshaa daboolaysa daa'ifatan koox minkum adinka idinka mid ah, wa daa'ifatun koox kalena qad ahamathum murugo ayaa maaragtay murug ayay gelisay anfusuhum naftooda. Marka kooxda horeyay yihiin waa dadkii muslimiinta ahaa, oo kooxda lulmada iyo ammaanka waa muslimiintii weeye, kuwan kalena waa munaafiqiintiiyo. Wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa murugo gelisay anfusuhum naftoodii. Sidee u carartaa, sidee u dhuumataa, naftoodii bayba la qaadi la'yihiinba. Yadunnuuna waxay malaynayaan billaahi alle hayra alxaqi xaq waxaanan ahayn bay alla ka malaynahayaan iyo in la jabahayo. Ilaa munaafiq wax ka fulaysan ma jireen. Danna aljaahiliya malihii juhalada iyo jaahiliinta dadkii ahaa malahoodoo kale ayay Alla ka filanayaan, ee weynida iyo cadamada Alle kuma kalsoona. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa, ay maa lanaa, waxba noogama sugnaanin, min alamri amarka, min shayin waxba noogama sugnaan. Hal lanaa ay laysa lanaa, kuma lihin oo maaragtay maa lanaa noogama sugnaan, min alamri arrinka iyo talada, min shayin waxba. Oo Cabdullaahi binu ninkii la ohan jiray munaafiqii Salool ayaa nebigu wuxuu soo jeediyey in magaalada Madiina lagu dhex dagaalamo. Nebiguna taladaas markii hore waa rabay, laakiin raggii saxaabadii waxay yidhahdeen banaanka aan u baxno. Markii taladiisii la diiday buu la soo laabtay 300 oo nin. Markaasuu leeyahay talada waxba laygama siin. Qul waxaad ku tidhaahdaa munaafiqiinta ina alamra amarka iyo go'aanka kullahu dhammaantiis lilaahi Allah ayaa iska leh. Yukhfuuna way qarsanayaan fii anfusihim naftooda maa laa yubduuna, waxayna soo kuu muujinaynin laka adiga ayay qarsanahayaan. Oo munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa caro iyo balaayo uusan bannaanka uu keenaynin ayuu qarsanhayaa. Mar baa Ilaahay ka shifahaya subxaanahu wa tacaala oo fii laxni alqawli walatacrifanahum fii laxni alqawli waa idin lahaa hadalkooda iskhilaafsan hadday kusoo maraynay suuraddan. Marka taasuu Ilaahay nooga warramaya. Yukfuuna way qarsanayaan fii anfusihim naftooda maa laa yubduuna laka, waxayna kuu muujinaynin ayay qarsanayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa, hadduu noo ahaan lahaa oo aan wax ku lahaan lahayn, min alamri arrinka shay-un waxaan ku lahayn lahaan lahayn, maa qutilnaa na laguma dileen haahunaa halkan. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna haddaad ku jiri lahaydeen, labaraza waa soo banbixi lahaayeen aladiina kuwa kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dilidda iyo geerida lagu qoray waa soo banbixi lahaayeen ilaa madaajicihim meela jiifkooda iyo meelaha la seexiyo ayay ka soo bixi lahaayeen oo bustahooday soo go-ooday soo qaadan lahayn, dagaalkay usoo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya Allahu, Alla waa imtixaaniba lahaa, maa fii suduurikum waxa laabihiina ku sugan, waliyumaxisa Alla waa shaandhayn lahaa maa fii quluubikum qalbiyadiina waxa ku jira. Wallahu alle shaandho waa shaandhada weeye, waa kala saari lahaa weeye. Wallahu alle caliimun allaha cilmiga badan weeye oo ka warhaya bidaati suduuri xaaladda laabta iyo warka laabta ku jira Alla waa ka warhaya. Iska ilaali marka weliga laabtaada dad muslima waxa ugu qaadin, mu'amaraha samaynin, sababta Ilaahay baa daawanaya laabaha. Iska ilaali marka laabtaada iyo carabkaaga wayna isku mid noqdaan. Ina aladiina kuwa tawallow joostay minkum adinka idinka mid ah yowma altaqa aljamcaani, yowma maalinta iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada kooxood, kooxdii nebigu hogaaminayay muslimiinta iyo gaaladii. Inamaa in kale maahane istazallahum waxaa simbiriraxad dalbay, waxaa simbiriraxashad dalbaday oo inay simbiriraxadaan sabab u ahaa baa loo jeedaa. Inama istazallahum ama waxaa simbiririxiyey, dalbashaa ku jirta haddii buu ku idmahayo, waxaa simbiriraxa maaragtay ka dalbay oo simbiririxiyey lahum ayaga ashaytaanu shaytaan, oo nimankii kontonka ahay oo buurta la saaray oo yidhi war waa la guulaystay meesha maxaan ka fadhinaa, 40 ka mid ah soo degay. Marka taas weeye bibacdi maa kasabuu waxay kasbadeen oo dembiye ah ayuu shaydaan ku simbirixiyey. Marka dembigaad geshid ayaa shaydaan kugu simbirixanaya. Walaqad xaqiiqe cafa Allahu alla waa cafiyey canhum xaggooda waa cafiyey. Marka saxaabada dadka wax ka sheegahaya iyo maaragtay waa ka hadli doonaaye, hadda allaba cafiyey sooma qaladkoodii Allah markiiba u dhaafay, waxbaa lagu tusiyey canhum xaggooda. Ina Allaha alle qafuur allaha qafuurun allaha dhaafida badan weeye, xaliimun ee maaragtay dulqaadka badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow laa takunuu ha noqonina kaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo munaafaqoobay baa loo jeedaa.
Wa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood, ay fii sha'nihim, fii sha'ni ikhwaanihim, arrinkii walaalahood ku yidhi, idaa darabuu markay safraan fi lardi dhulka, aw kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwo duula oo duulaan iyo dagaal aada, markay walaalahood ahaadaan maxay yidhahdeen? Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agteenna maa maatuu ma ay dhinteen, wamaa qutiluu lamana dilin. Liyajcala Allahu ay facala dalika, qaaluu way yidhaahdeen hadalkaasi, way u yidhaahdeen dalika alqowl, hadalkaasi way u yidhaahdeen. Intaa markaa intaasi halkaa kusoo xadfo, kadibna waxaad tidhahdaa liyajcala Allahu, arrinkaasi waxay u yidhahdeen liyajcala Allahu inuu Alla yeelo dalika arrinkaas xasratan walwal iyo walbahaar fii quluubihim qalbiyadooda inuu Allaga dhigo, Alla saa u yeelay. Wallahu alle yuxii waa nooleeyaa, wayumi'tu waa dilaa ciduu rabo. Wallahu alle bimaa tacmaluuna ama bimaa yacmaluuna, qiraa'o kalena waa jirtaa, basiirun Allaha ujeeda weeye. Walain qutiltum haddii laydinku dilo fii sabiili illahi jidka Alle, aw muttum ama aad dhimataan adinkoo jidka iyo jihaadka u socda, mafiratun dambi dhaaf min Allahi alle xaggiisa ah, raxmatun naxariis alle xaggiisa ka ahaatay ayaa khayrun idinkaga khayr badan mima yajmacuun waxaad aruurinaysaan. Inaad jidka alle iyo diintiisa aad u jihaadid, aad u dhimatid, aad la jeclaatid ayaa waxaad aruurinaysa kaaga khayr badan.